Okay, registrationka markaa samaysaan, waxaa aragteen bahalku wuxuu leeyahay mock tests buu leeyahay. Mock tests, mock testiska aada u practice garee. Tala ahaan markaan waxaan idin siinayaa inaa imtixaanka bil ka hor ama 2 bilood ka hor aad sii maaragtay diiwaan gashato. Tusaale ahaan, waxay kaa caawinaysaa inaa wax badan diyaarsatid oo cashar badan aad qaybtid oo aad ku celceliso. Weliba waxaan aada igula talinayaa mock testiskiisa aada ugu celceliya. Waxaan kaloo idin siinayaa link haddii hadda aad rabto inaad iskasii diyaarsatid oo hadda aad sii eegegtid. Buugga la yidhaahdo IELTS 17 iyo IELTS 18 laftooda waa la galaa. Laftooda linkigooda waxaa la dhahaa IELTS 17, IELTS 18. Waxaa ka helaysaa bartan hadda aan maaragtay idiin soo geliyey. Waxaa ku qortaan Google-ka IELTS Worldly Book 19. So kaa ugu horeeya idinku dhufanaysaan, hoos baa u raacaysaan, kadibna waa kaa buuggii, audioyihiina waa kaa, dhegeysigii, downloadkiina waa kaa. Haddaan buugga taabano, inoo academican practice gareyna, generalkiina waa kaa hoos yaala. Buuggu saas uu egyahay, book 19 waa kaa, halkaasaa kasoo download gareysan kartaan. Waa kuwaas. Marka dhowr testi buu ka kooban yahay. Aad buu idiin caawinayaa, aad aad buu idiin caawinayaa buuggani oo idinka caawinaya maaragtay inaad wax badan dejisataan oo maaragtay practice badan aad ku samaysataan. Marka buugga dhegeysigiisiina waa kaa hoos yaalla, waa kaa audio Cambridge book 19 baa ku qoran, halaa kasoo shubta.